Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa tababar ku saabsan maamulka iyo maareynta xafiisyada dowladaha hoose uga furtay magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid a shaqaalaha dowladaha hoose. Agaasinka tababarkan oo qayb ka ah mashruuca horumarineed ee JPLG ayaa socon doona muddo 5 maalmood ah, iyadoo ka faa'iideystayaasha xafiisyada ka kala socda la bari doono hababka maamulka iyo maareynta xafiisyadooda. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, ayaa ku booriyey shaqaalaha dowladaha hoose ee tababarkan ka qaybgelaya inay sameeyaan dadaal dheeri ah si isbeddel muuqda looga sameeyo howlaha ka socda dowladaha hoose ee ay ka howlgalaan.
Run ahaantii barnaamijkan wuxuu soo socday muddo. Waxaan ka soo qabanay degmooyinkii kale Galmudug. Maantana waxaan joognaa degmada Dhuusamareeb. Waxaana rajaynaynaa 5ta maalmood ee soo socota in laga faa'iidaysan doono barnaamijka waxa uu xambaarsan yahay. Run ahaantii waa office management iyo qaabka xafiisyada dowliga ah loo manage gareeyo amba loo maamulo waa wax weyn. Waxaan rajaynayaa barnaamijkaas barnaamij dhaxalgala inuu noqdo oo aan dadka halkan ka faa'iidaysanayay, shaqaalaha degmadaba ay u noqoto waxay ay ku shaqaystaan, ayagana ay kusii gudbiyaan. Qofka bani aadanka marka uu wax barto amba cilmi uu barto, maaha oo keliya inuu isaga ku egyahay. Waxaa loo baahan yahay inuu bulshada oo la sii wadaago wixii la baray si uu uga faa'iidaysto amba uu u faa'iideeyo dadka kale. Marka waxaan leeyahay maalmaha soo socda ka faa'iidaysta, waqti siiya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, tiimka ka socda oo mar walbana garab taagan iyo JPLG-ga mar walba siday u garab taagan yihiin Galmudug. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ka faa'iidaysta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdullah Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.